Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii inoo socday ee ku saabsanaa Network Plus ama CompTIA Network Plus. Ilaa hadda waxaan ku dhex jirnaa aasaaska ama basica network inaad si fiican u fahantid. Mawduucyo aad iyo aad muhiiman waa kasoo hadalnay. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan casharadaas oo dhammaystiran waxaad ka helaysaa websitekeena sahalsoftware.com. Maantaba isdiiwaan geli, baro xirfad aad ku shaqaysan karta adoo guriga jooga. Waaya, mawduucan ka hadlaya maanta aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaan loo yaqaanaa, waxaan ku dhex jirnaa network typeka, noocyada network aan filaya casharadii kore kasoo sharaxay. Casharka waxaan ku eegi doonaa LAN oo la yiraahdo local area network iyo WAN oo la yiraahdo wide area network. Saddexdan xaraf, LAN waxaa loo soo gaabiyey local area network. LAN maxaa looga jeedaa haddaba? LAN waxaa looga jeedaa marka network la isku xirayo, networkgaasina uu yaallo hal meel, hal place. Iyaga laftooda intaasoo nooc loo si kala qaybin doonaa. Tusaale dhow haddaan soo qaato, dhismaha aad degan tahay ama guriga aad degan tahay, haddaan meel fog baan kasoo qaadin, dabcan waxaa yaalla switch yar ama device yar router ah ama wireless yar ayaa dhex yaalla guriga hadda aad joogtid. Wirelesskaas yara yaalla waxaa kuu soo gelisay shirkadda internetka kuu soo xidhay. Deviceka yar guriga kuu dhex yaallay wuxuu suuro gelinayaa mobilkaagu inuu ku xidhmo oo mobilkii uu ku xidhmo internetka, computerkaagu inuu ku xidhmi karayo, sidoo kale printerkaaga in lagu xidhi karayo. Intaas halkaa taalla marka waxaa loo oranaya waa local area network, waa network hal meela yaalla. Mararka qaarkood local area network waxaa la odhan karayaa hal dhisme, dabaq oo dhan network yaalla o dhan baa la odhan karaa. Mar baa la odhan karayaa mararka qaarkood, inkastoo aan hadhow kala qaadi doono, magaalada aad joogtid waxaa la odhan karaa networka yallaay waa local area network baa la odhan karaa magaalada aad joogtid. Networkaasi hadda networkaasi u xidhaya waa maxay? Topology u xidhan yahay sheegi karaya. Waxaan kusoo sheegnay topologygan star topology. Halkan dhexe waxaa yaalla server, halkan maxaa yaalla server, computerkaas wuu ku xidhay PC, kan waa Mac wuu ku xidhaya oo computerada Mac iyo PC wax waa lagu xidhi karayaa, printerka lagu xidhi karaya, kan waa PC, kan waa Mac kale. Halkan waxaa yaalla 3A follow A, waa cajalada sawir baa lagu saaray. Cajaladaha waa hore la hadda lama isticmaalo cajaladan, laakiin just waa iska sawir. Yani networkan marka waxa yaalla waxaa doona lagu xidhi karaya. Isla fahnay soo ma? Waa local area network haddaa maqashid waa kaas. Halkan uu kugu qoraya local area network is a network connected contained within a small geographical area. Yani geographical area meel isku mid ah oo small ah network yaalla weeyaan. Usually waxaa lagu qeexaa same building, hal dhisme network yaalla ayaa inta badan lagu qeexaa, hal dhisme, hal guri. Home wifi network and small business network are common example. Yani wifi network ama home wifi, guriga network yaalla ama ganacsiga shirkadda network u xidhan. Tusaale ahaan company, shirkad dhismo oo kale network hal mar u xidhan oo kale ayaa network la oranaya. Intaas la fahnay soo ma? Waxaa kaloo jira wax la yidhahdo WAN oo ah wide area network. Intaan WAN gelin, network halkan yaalla muxuu u baahan yahay? Halkan switch la dhigo oo switchkaas hadduu doono ama wireless buu yeelan karayaa ama router wireless baa halkan la dhigi karaya, switch wireless baa la dhigi karayaa. Dabeedna computerada qaab wireless ay ugu xidhmi karayaan ama xadhkaa la isugu xidhi karaya, xadhko cable baa la isugu xidhi karaya. Practical ahaan waa arki doonaa haddii la qadaro. Noocan labaad waxaa loo yaqaanaa typekan wide area network ama WAN. WAN waxaa loo soo gaabiyaa waa wide area network ayaa loo soo gaabiyaa WAN. WANka waxaa loo jeedaa, for example, marka WANka sidaas si fiican ku fahantid, halka waxaa yaalla halka intaasi waa LAN. Tusaale ahaan waa hal magaalo, tanna waa LAN kale oo waa hal magaalo, tanna waa LAN kale oo waa hal magaalo, tanna waa LAN kale oo waa hal magaalo. Saa darteed magaaladani marka ay rabto inay magaalada la hadasho waxay dhex maraysaa WAN ama wide area network dhex maraysaa. Magaaladana magaaladaas la hadlaysaa, si taa ula hadasho halkaas dhex maraya. Kasoo qaad magaalooyinka, waxaa odhan kartaa halkan kasoo qaad inay tahay New York Maraykanka, tanna inay tahay London kasoo qaad, tanna inay Paris tahay kasoo qaad, tanna inay Muqdisho tahay kasoo qaad. Maxaa u dhexeeya? Wide area network. Internetka lagu sheegay waxaa ka bilaabanaya markaa laba computer ee ka badan isku xil ka bilaaban karaya. Internetka lagu sheegay waa in la helaa LAN marka hore, local area network in la helaa, localkaas albaabu ka baxo waa in la helaa. Marka hadda intan haddaa eegtid waxaa ku xidhsan switch baa intaa u xidhanay. Switchkaasi waxaa kasoo baxaya router.
Routerkaasaa marka banaanka usoo tuuraya. Halka qaybtan switch falaaraha eeg dhex yaala, switchka falaarihiisa kuwaas, routerka way kala duwan yahay. Hadda labada sawirka si wacan. Okay, qaybtan waa switch, halkana maxaa yaala? Router halkaas ka boodiya. Tan waa switch, kan waa switch, intana ku xidhan router baa tuuraya. Kuwan waa kan waa serverka, soo jeedi? Halka maxaa yaala? Computer caadi. Kan waa maxay? Waa switch. Kan waa maxay? Router. Routeradaas marka soo tuuraya. Marka this is a wide area network kaas weeyaan. Waxyaabaha waynoo imaan doonaa. Hadda conceptiga sii qaado, sii qoro, conceptiga sii faham. Tusaale ahaan, haddii magaalada Laascaanood ay la hadlayso magaalada Burco oo kale, Laascaanood waxaa loo oranaya networkeeda dhan LAN baad oranaysaa, local network. Burcana waxaa loo oranaya networkeeda waa LAN. Labada magaalo in isku xirmaan maxaa suuragelinaya? Waa WAN baa la suuragelinaya. Haddii Laascaanood ay Garowe la xidhiidhayso oo kale, Garowe iyo Laascaanood la isku xidhiidho, tusaale ahaan, Laascaanood is keligeed waa LAN, Garowana waa LAN kale. Dhexdooda maxaa isku xidhaya? Routeradaas isku xidhaya oo waa maxay? Waa wide area network weeyaan, router isku xidhaya. Haddaad joogtid Muqdisho oo kale oo rabtid inaad la hadashid Marka oo kale, Marka LANkeeda waa LAN, Muqdishona waa LAN, Jowhar waa LAN, Baydhabo waa LAN. Isku xidh, WAN baa markaa soo dhex baxaya. Soo jeed? Mar baa marka loo oranaya Soomaaliya oo dhan maxaa loo oranayaa? Gebigeeda hal LAN baad oranaysa. Jabuutina waa LAN kale. Haye, allahuma salli alaa Maxamed, Kenyana waa LAN kale. Haye, Uganda waa LAN kale. Isku xidh, WAN baa udhexeeya. This is marka internet lagu sheegay. Marka concept guud oo saas isi fahan, laakiin waynu sii kala guri doonaa, step by step qaadi doonaa haddii, laakiin waa inaad fahantaa mobilkaagan aad maanta isticmaalaysid sidee buu ula hadlayaa qof Maraykanka jooga, xaggee la maraya. Waa inaad tirahdaa waxaa la dhex marayaa gurigaaga. Waa inaad maanta egtaa gurigaaga maxaa dhex yaalla, ma switch baa yaalla, ma router baa yaalla, maxaa yaalla eg. Soo ma jeedid? Marka step by step ayaynu u eegi doonaa haddii lahaydno. Concept guud inaad ila fahanta ee rajeynaya. Kaa codsanaya muuqaaladan sii share garay si walaalo badan oo Soomaaliyeed ay xirfadda network uga faa'iidaystaan, si ay network engineers u noqdaan. Adiguna waxbarashada xoogga saar. Weliba waxaan kaa codsanaya screenshot sawiradan kasoo qaad, qolka aad ku jirto soo dhig, hadba casharka halkaad marisid, waxyaabo kalena baar oo raadi insha Allah. Ardayow, anu waddada cagta ku saaraya. Waddada marka cagta ku saaro, adigu ama ku orod ama beerka ku soco ama gurguuro ama ku rucle, adiga ayaa lagaa rabaa. Laakiin waddada saxa ina cagta ku saaro ayaa aniga taqaanaa insha Allah. Ballankeena waxbaro shaqayso waarmaysa warkaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.